Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland iyo hay-adda IOM oo maalmihii ugu dambeeyeyba howlo shaqo u joogay gobolka Badhan ayaa dib u habeen ku sameeyey kadib markii uu muddo ah fadhiyay ceelka Riiga Heshimis. Waxaana halkaas ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, Muxyidiin Siciid Ducaale, oo ka warbixiyey hawsha ay ka qabteen ceelkaas.
Hawshan oo aanu dhammaystirnay anaguna aniga tiimka ka socday injineerada ahaa. Insha Allahu tacaala gobolka Baran waxaan ku sifleynaynaa laba ceel oo kale oo Habarshiro iyo Barana, oo iyagana insha Allah intaan leego qalaba Habarshiro iyo ceelba oo aanu insha Allah kusii fulin doono intaa in leeg oo aanu qalabkii u sidno. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa adiguna kasoo qaybgalka iyo shaqadan aad nala qabatay. Shaqadan waxaa mas-uuliyaddeeda leh wasaaradda horumarinta biyaha uu hoggaanu yahay wasiirka Saleebaan Cali Koore iyo agaasimaha. Waa shaqooyin lagu talagalay in lagu kiciyo ceelasha waqtigan jiilaalka oo xagaaga lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba shaqooyin horumarinta biyaha ah oo aanu insha Allahu ku talagalnay xukuumadda Kulmiye jirto inaanu dhamaystirno baahiyaha gobolka oo horeyna shaqooyin lagu qabtay oo yahay wasaaradda horumarinta biyaha wasaaradda ugu shaqada wanaagsaneyd ee baahiyii ugu badnaa laga fuliyey meelo badan oo ay ka mid yihiin Xadaaftimo oo mashruucii ballaaranaa ee SDF iyo wasaaradda isla kaashadan laga dhamaystiray oo iminka gacmaha lagaga cabo, Laasqoray, Hingalool, Midigale. Dhammaantood shaqooyinkaasi waa shaqooyin biyaha lagaga haqabtiray intaasoo magaalo. Haddii aan warbixinta kooban kaga gudbo shaqadan aan maanta iyadana waxay ka mid tahay qabadka xukuumadda oo ah in la horumariyo baahiyaha biyaha. Dhammaan ceelashana waxaan ka rajeynaynaa inay noqdaan ceelal xukuumi ah oo maamulkooda iyo shaqadooduba ay noqdaan heer gobol iyo heer degmaba gacanta lagu wada hayo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Waxaa isna ku sugnaa goobta guddoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Cali Soomaali, wuxuuna guddoomiyuhu u mahadceliyey hay-adda IOM iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo iskaashanayay.
Waxaan u mahad celinayaa duuduub ahaan wasaaradda horumarinta biyaha oo laga soo bilaabo wasiirka laguna joojinayo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Muxyadiin oo hadda dhinacayga taagan. Halkan aan taagannahay waa ceelka Shimis ee magaalada Badhan oo fadhiyey oo xagga matoorka iyo bamka iyo beebka iyo wixii la mida ciladiisu ahayd. Waad ujeedaan oo waxaa loo keenay matoorkan aa aragtaan. Waxaa kale oo loo keenay matoorka marka laga tago bam iyo beeb iyo key, afartaasaa hadda la keenay. Waana shaqeeyey oo waxa weeye waa si fiican buu shaqaynayaa. Waxaa shaqadan oo kale laga qabanayaa hadda socodkan oo berri iyo saa dambe iyo wixii la mida magaalada Habarshiro oo intaasoo kale ay ka qabanayaan iyo magaalada Ceel Buh. Waxaan kale oo u mahad celinayaa hay-adda IOM oo hadda saddexdan riig wasaaradda kala shaqaynayso, wasaaraddu gacan ka helayso, iyo iyada oo hadda ka hor biyodhaana keentay, waxaan sanitation kitka la yidhahdana keentay shan magaalo oo ka mida gobolka. Marka iyadana waa u mahad celinayaa.
Sidoo kalena waxaa isna goobta ka hadlay aqoon-yahan Sakariye Ibraahim Axmed.
Waxaan mahad aada u ballaaran Ilaahay ka soko u jeedinayaa wasaaradda horumarinta biyaha, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Ibraahim Cali Koore, uu kuna xigo ninka la dhaho Muxiidiin Siciid Ducaale, iskuduwaha gobolka. Howl aada iyo aada u ballaaranaya dadkooda waxa weeyaan. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale isna ka mahad celiyey qalabkan la keenay ceelka maamulka ceelka.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Allah ina waafajiyey shaqada tan inoo fududeeyey. Mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dowladda Somaliland iyo hay-adda OIM oo iyana mashruuca fulinaysa oo qalabka ka taageeraysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, Baran.